Gargaar Organisation oo ah urur wadaniyo laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa deeq raashin oo ka kooban 1000 qoys gaarsiiyey deegaanka Canjiid ee waqooyiga gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ururkaasi, Mustafa Ciise Cabdi, oo sheegay in deeqdan ay tahay deeqdii shanaad ay soo gaarsiiyaan deegaanada gobolka Sool.
Annagoo ah maanta ururka Gargaar Organisation, waxaanu ka bilownay gobolka Sool caawimo aanu ugu talagalnay 1000 qoys inaannu siino dadka iyo muxuu ahaa barakacayaasha ku nool gobolka Sool. Runtii gobolkan oo ah gobol muxuu ahaa abaarihii ay runtii ay ku dhufteen berigii dhoweyd, haddaannu gargaarnahay waa markii shanaad ee aanu keenno muxuu ahaa caawimadan. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaanu ku tala jirnaana inaan aanay noqontii u dambaysay Ramadaanta gudaheeda. Insha Allah aanu haddana mar saddexaad aanu mar lixaad keenno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka gobolka Sool oo ah runtii dad aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican noola shaqeeyey.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyagu ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey ururkaasi Gargaar oo isagu dadaal fara badan geliyey iyo juhdi si dadka deegaankan loo soo gaarsiin lahaa ee xooluhu ay ka dhammaadeen deeq raashina.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Gargaar. Waa hay'ad Ilaahay barakeeyey. Mar walba oo abaar dhacdo dadka reer Sool way soo gurmataa. Waa markii shanaad ay soo gurmatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barakeeyo.
Ay keeneen gobolka Sool mucaawimo ay u qaybinayaan dadka danyartaa ee barakacyaasha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo ururka Injooga Gargaarba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.